Soo dhadhawaada walaalahayga, maanta arrinaa idin sheegaya, bas su-aashaan iga jawaaba. Su-aashaan ninaa waxaa layidhi, wuxuu dhahay: "Hashumaankeega dayee ma misaar bay laqday?" Ma maqashay? "Hashumaankeega dayee ma misaar bay laqday?" Su-aasha iga dhex guuxayso waxay tahay, marka maahmaahdeeda laga imaada kadib, gabar caado u joogto amaba dhiig u joogo rasuulkeena ma ku salin kartaa? Kala kugu celinayaa: gabar caado u joogto amaba gabar fasax ah rasuulka ma ku salin kartaa? Bointigaas meel igu qor. Bointiga labaad, gabar macnihii xaamila, xaamila maahane, gabar dhashay oo 40-ka ku jirtane rasuulka ma ku salin kartaa? Waa bointiga labaad. Gabadha markay dhasho kadib rasuulka ma ku salin kartaa? Su-aasha saddexaad waxay tahay, gabar ama wiil ama gabar, labadood midkay noqdaanba, haddii janaabo ay qabaan, janaabada waa la yaqaanaa soomahan, ay mani ka imaato, labadooda mid ka mid ah, rag ama dumar, hadday janaabo u joogto, marka gabadhaas ama wiilkaas janaabada qabaan labadooda mid ka mid ah rasuulka ma ku salin karaa? Waa su-aal rabo in aan kala faa'iidno. Waxaa laga yaabaa walaalka hadda i daawanayo ama gabadha hadda i daawanaysa inay caado u joogtaa laga yaabaa, amaba inay umul ku jirtaa laga yaabaa, amaba inay janaabo qabtaa laga yaabaa, amaba inay caadi taha laga yaabaa. Maamakaan xaaladaada dhib ma lahan, laakiin waxaa ku leeyahay, mataqaanaa, su-aashan waa jeclaan lahayd in lagaaga jawaabo sax. Aniga haddaba kuu sheegi doono. Dhagahaaga fur, hal mar rasuulka ku sali. Aaway asxaabta rasuulka jeclaayeen? Cajaladan cajaladiina waa ismuujiya. Baaraka Allahu fiikum, meel dheer geeya. Halkaa iga daawanaysaan waa janalka Baabulcilmi. Maalinta ha idiin wacnaato. Soo dhadhawaada, dhagahana i amaahiya insha Allah. Waxyar ila jooga, yaa laga degdegin insha Allah. Alcajalatu min camali shaytaan. First one, maba sii daadaahayabo. First one, gabadha haddii caado u joogto, nacam, rasuulkay ku salin kartaa. Xataa adkaaraadkii soo arooray waa akhrin kartaa, sida subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, way qarin kartaa. Laakiin waxaa mamnuuc ka ah inay qur'aanka taabato, waxaa mamnuuc ka ah in ay qur'aanka akhriso, waxaa mamnuuc ka ah inay masaajidka joogto iyada oo caado u joogto ama iska dhex fadhiisato. Inay dhex martana waa is okay, in la fahma u malaynayaa. Laakiin gabadha haddii caado u joogto rasuulku way ku salin kartaa, tasbiixda way akhrin kartaa, adkaarta way akhrin kartaa, xataa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun way dhihi kartaa, oo ka mid a aayad min aayaati alqur'aan ka mid tahay way dhihi kartaa. Meesha ha layga qoro. Wa ilaa laakiin hadday gabadha ama macnihi waxaa meeshaas igu dartaa, gabadha umusha ah ayadana way samayn kartaa. Gabadha umusha ah ayadaba way samayn kartaa. Sidoo kalena waxaa samayn karo wiilka ama gabadha janaabada u joogtana way samayn kartaa. Intaaba way samayn karaan, yaa la degdegin. Ha, way samayn karaan. Weli siiqooyin fara badan ay u samayn karaan, inay dhahaan: "Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid." Intaa way dhihi karaan. Ama waxay dhihi kartaa: "Allahuma salli calaa Muxamed," ama "Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamadin." Siiqa walbo way ku akhrin karaan. Hadday ku akhriyaanna Ilaahay ajir ayuu ka siinayaa, rasuulkan wuu u jawaabayaa. In la fahmaa umalaynaya. Iga raali noqda, waxaan rabaa inaan insha Allah hal xadiis oo xadiisyada markaas rasuul ka mid inaan mid ka mid aan dul istaago. Maalin maalmaha ka mid ah magaalada Madiina ayaa rasuulkeena sal alla ly slam dhex socday. Kadibna waxaa ka hor imaaday Abi Hureyra aan wada naqaano, oo muxadiskii weynaa ah, oo saaxiib rasuulillaahi ah, oo markaasi ragga rasuulka sal slam waxaa weeyaan intaas oo kumanaan kun oo xadiis ka soo ururiyey ka mid ahaa, ayaa rasuulka ka hor imaaday. Laakiin waqtiga oo ka hor imaanayay Abi Hureyra waxa uu qabay janaabo ayuu qabay. Lafahmo malaynaya, janaabo ayuu qabay.
Kadibna markuu rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wejigiisa iyo wejiga markaas Abi Hureyre isku dhaceen, ayuu meel goolad ah Abi Hureyre ku dhuuntay. Markaasuu rasuulka weydiiyey, maxaa la dhuumatay ee lagu yidhi? Markaasuu dhahay, yaa Rasuulullah, markii aniga aan kula kulmayey waxaan qabay janaabo ayaan qabay, oo xaaskaygii ayaan u soo galmooday. Sidaa daraaddeeda waxaan dhibsanayay amaba aan nacayay aniga oo janaaba ii joogto in aan kula kulmo adigoo rasuulka Ilaahay ah. Qadarinta bal ka waran. Markaasuu dhaha rasuulkeena sal ly slam, idan haddii arrinku sidaa yahay, qofka mu'minka nijaasa ma noqdo. In la fahmaa u malaynaya. Marka kaama reebayso haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu cudur daaray in aad adkaar akhriso, in aad tasbiixsato, inaad saliga rasuulka akhriso, inaad khayrka aad samayso, kaama ha ka gaabinin. In la fahmaa u malaynaya. Haddaba intaadan nala soo gaartay, walaalkaygii ama walaashaydii, maxaad ka faa'iiday oo muuqaalkan ka mid ah? Commentiga noogu soo qor insha Allah. Dee maxaa kaloo la dhihi karaa? Hadda maxaa kaloo dhahnaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.